Munaasabadani oo ay xeerarka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo agaasimaha guud ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha hay'adaha dowladda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaar iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo martisharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdiqani Jiire, waxa uuna ka warbixiyey muddadii xilka hayay waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsoomay.
Shaqadu hadday is-aaminaadi weydo, in laysku niyad samaado oo lays aamino oo ninku kaalintaa maalintaa uu joogo ciidaminteeda aanu kalsooni ku qabin go'aanada uu soo qaadan doono, in is-aaminaadaas la'aanteed wax badan ay ku xumaan karaan. Waxaan qaadan jiray go'aamo aysan qaadan dhiijiyadu, waxaa sababu ahaa wasiirkayga iyo is-aaminaadda runtaan is-aaminsanayn. Intaa arrin guud baan kaga baxayaa. Waxaan jeclahay runtii aan aadna idinka mahad celinayaa, aadna idinka cudur daaranayaa waktigaa faraha badan ee saaka laydinka soo cunay, waktigaa faraha badan aad na siiseen idinkoo mas'uuliyiin qaran ah, waktigaa faraha badan aad nala qaadateen dhammaan haddaanu nahay bahda wasaaradda howlaha guud. Oon kole daqiiqadaha soo socda wareejin doono xilkii agaasime guudnimo, laakiin odaytinimadeedii iyo taladeedii iyo waayeelnimadeedii meelna aan oga baxayn. Waxaan kaloo halkan idinka caddaynayaa shaqaalaha had iyo jeer madaxdu marka xilka laga qaado way muraara dilaacaano, institutionkii ay joogeen way ka cararaan. Waxaan anoo halkan ka caddaynayaa wasiirkaygii dhiijiiga cusub, wasiir ku-xigeenka, shaqaalahaygii inaan noqdo odayga wasaaradda oo runtii nin la shaqeeya, dhinac jooga, la taliya, garab jooga inaan noqdo.
Dhankiisana agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda howlaha guud oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dardarta iyo dadaalka uu gelin doono wasaaradda howlaha guud ee loo soo magacaabay.
Aniguna waxaan ku kalsoonahay aqoontayda iyo khibradeyda oo muddo 12 sannadood ayaan marna wax dhigayey, marna wax baranayey, marna shaqaynayey. Waxaa laga sheekeeyaa qofkan khibrad uu leeyahay baa la yidhi, khibradda laftiisa qofka dadka bara dee waa macallin ka qaalisan qofkii shaqeeyey. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Ducoyn baan anigu insha Allah idinka sugayaa, hawla boqonina insha Allah. Wax badan baa laga sheekeeyey.
Dhankoodana xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaasha qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida, maayarada magaalooyinka Burco iyo Berbera oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud, waxayna sii sugootiyeen agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi.
Intii aanu kulannay muddo kooban oo aan aqaanay, waxyaabihiina dhex maray ayuun baan ka arkay inuu yahay qof u qalma inuu ma garanaysaa, waana dadka loo baahan yahay. Asadka ama hantida Somaliland leedahay ayuu Jiire ka mid yahay.
Agaasimihii guud ee hore, Mudan Cabdilaahi, runtii nin howlkara buu ahaa, sidaa looga dhawaajiyey muddadii uu xilka hayay oo annaga laftigeegu aanu soo wada shaqaynay, runtii xidhiidh shaqa naga dhexaysay, waanu u qirayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu uga rajaynayaa inuu hore u sii socdo.
Aad baan runtii ugu mahadnaqaya agaasimihii guud ee hore wada shaqayntii iyo doorkii ku lahaa wasaaraddana. Runtii waxay ka muuqatay filinkii aanu daawanay oo runtii muujinayay waxqabadkii muddadii koobneed uu joogay.
Maanta waxaa runtii aynu markhaati ka nahay oo aynu madashan bilan isugu nimid inaynu ka soo qayb galno xafladda xilwareejinta labada agaasimo guud oo runtii ah labaduba laba nin oo dhalinyaro ah oo runtii mudakar ah, bulshada reer Somalilandna magac weyn ku leh.
Cabdillaahina waan sii sagootaynaa, waanaynu duceynaa Ilaahay meel khayr qabta geeyo. Agaasimaha guud waan u duceynaa Ilaahay xilka ku asturo, laakiin agaasimaha guud oo cusub bishaaraan u wadaayo. Waxaan u wadaa in tegay wasaarad runtii dhisan, shaqaalaha joogaana ay yihiin shaqaalaha aan odhan karo waa dadka shaqaalaha dowladda kaalimaha koowaad gobonimada iyo wanaagga kaga jira. Waa dad runtii isku duuban. Waxaa timid wasaarad shaqaalaheedu aanay aqoon qabyaalad iyo kala qoqob guruubaysi. Waa shaqaale runtii waxbartay oo u badan dhalinyar waxbaratay, hadday tahay injineerada dhan kastay tahay.
Shaqaalaha iyo wasiirka ayaa xaragada badan iyo 9-ka bilood ee inankaasi joogay
Ee nin yidhiba saaka uu halkaa ka yidhi, anugu aan siinaya, isaga siin maayo. Reer wanaag, meel wanaagsan buu yimi.
Isagaaba naga niyad wanaagsanaa runtii Cabdilaahi. Waxaana kutusaysaa inuu qanaacadiisa runtii wuxun baan ina wada saaran inaynu mas-uuliyadaha gudano. Aad iyo aadna waynu u bogaadinaynaa. Ilaahayna agaasimaha cusub ha ku asturo mas-uuliyaddaas. Hay-ad ahaan waxaanu nahay wasaaraddan wasaaradda ugu ballaadhan, hay-adda ugu ballaadhan ee sida tooska wada shaqaynta dhow leeyihiin. In ka badan 40 mashaariic baanu intaa iminka agaasimihii joogay aanu wada fulinay. Waxaan runtii la qabaa oo qirayaa inuu nin hawlo kara oo muddo kara oo shaqadiisa ku fiican, isku wadka dadka bulshada iyo shaqaalaha iyo dhammaan intaas oo dhanba ka soo baxay uu yahay.
Magaalooyinkeennu iyagoo aada isugu wada cufan oo aan jid fiican iyo naqshad dowladeed aan lahayn ayaa xiliyadaa hore uga fara badan ka qabtay. Dabadeedna yaa xilliga hore aan loo dareemin, laakiinse imika waxay tii markhaati furtay inay magaalooyinka iyo naqshadaynta cusub iyo quruxdoodu waxuu isagu lahaa ay ahayd. Badna insha Allah waxaan leeyahay agaasimaha waxay noqon doontaa agaasimo jeedo wax lagu xasuusto naqshadaynta magaalooyinka iyo master balaanka.
Waxaan la qabaa xildhibaan Indho Indho inuu yidhaah maanta ha wada siinina dee agaasimahu wasiirkaale waa arrin wasiirkaale. Shaqada wasaaradda waxaa iskale ama institution ka soo jira, ammaantiisana waxaa iskale cidda ugu sarraysa, xumaanteedana waxaa iskale cidda ugu sarraysa. Nin odayaa maalin wuxuu igu yidhi, ninka shaqada kaaga hooseeya ama shaqada wuu biiyaa ama wuu dilaa, ninka shaqada kaaga sarreeyaana ama wuu ku baarigaa ama wuu ku bajiyaa.
Waxaan ku ammaanaynaa wada shaqayntii fiicnayd ee dowlaha hoose ay wada shaqayn wasaaraddu leedahay, ee maayarada si gaara wada shaqayn leeyihiin, xidhiir aada u wanaagsan oo runtii hore aanaan uga arki jirin wasaaradda, aanaan hore uga arki jirin ayuu intuu joogay aanu ka aragnay.
Dowlad fariin waxaa ugu filan in Cabdillaahi la amaanayo. Waxay fariin ugugu sii diraysaa qofka hadhow halkaa waxa lagu gaadhaa dadkan oo dhan maaha guulwadayn, laakiin waxaa lagu gaadhaa astaan adee ay shaqada goobtaasi leedahay.
Cabdilaahi Kuxiile oo waxaa soo markhaatiya u dhaceen intan kuu marag furtay, waxa leeyahay saaxib, adigay kuu maqan tahay, inta kale Somaliland joogtaana way kuu maqan tahay. Meel weyn oo sare oo halkaa tagtay ka sarreysa ayaynu kuu rajeynaynaa.
Cabdulaahi waa loo duceeyey, waa la ammaanay. Aniguna waxaan ugu sii kordhinayaa Cabdulaahi inuu yahay mid saaxiibo badan leh oo gobolladoo dhana oo wasaarad walba iyo hay-ad walba iyo gobol walba runtii saaxiibo badan leh. Siduu sheegayna dee waa kaa iscadeeyo, waa kaa yidhi yaan laygu walaacin halkaygii horaan ahaye. Aad iyo aad buu Cabdulaahi ugu mahadsan yahay. DG Cabdulaahi oo aad u ammaanay wasaaraddiisii la shaqeeyey kana muuqato, iyo DG Maxamuud oo maanta ku soo biiraya saaxadda maamulka wasaaradaha. Runtii sida la sheegay, agaasimaha guud waxa weeye mashiinka dhaqaajiya ama ka shaqeeya wasaaradaha. Wasaaraduhu wasiiraduna waxay u kala nasiib badan yihiin, siday u kala karti badan yihiin agaasimayaashooda guud. Sababtaa booska wasiirku waxa weeye boos siyaasi ah oo howlo badan oo qaran aad gacanta ku hayso oo aanad inta badan u helaynin waqti inaad wasaaradda dhex fadhido. Marka cidda mashiinka ah ee dhaqaajinaysa ee wasaaradda dadaalkeeda iyo dardargelinteeda muujiya waa DG-da.
Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida wanaagsan ee ay usoo wada shaqeeyeen agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi. Waxauna soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire 10-kaa bilood hal maalin wasaaradda wax mashaakiloo ka yimid may jirin. Waxaa kaloo isii dheer inanka abtibaan u ahay Maxamuud Suldaan Aadan, taasina waxa weeyaan waa mas-uuliyad kale oo iisii raacda. Markaa dhammaantii soo dhawo baan ku leeyahay. Cabdillaahina waxaan leeyahay, Cabdillahi, ilahi waxaan kaaga rajaynaya halkaa halka sarraysa. Waxaan garayaa mar labaad, Cabdillaahi halkan ugamuu tegin xilgudasho la'aan iyo dembi uu ka galay qaranka iyo wasaaradda midnaba.
Gebagabadii waxaa xilkiisa rasmi ula kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi howlaha guud iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaana xilkaasi si rasmi ugu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.